Benguinku yaraa wuxuu isku dabooshay ketchup, dabadeedna ukun ayuu madaxiisa agtiisa ku jebiyey. Waxay u ekayd sida goob shil baabuur ka dhacay. Markii darawalkii baabuurka ka soo degay, aad buu u yaabay. Ma uusan rumaysan karin inuu Afrika ku jiro haddana uu ku dhuftay benguin ka yimid Antarctica. Markii dhammaan rakaabkii ay ka soo degeen baabuurka si ay sawirro uga qaadaan arrintaas yaabka leh, saddex benguin oo kale ayaa isticmaalay miinshaar laba dhinac ah, seesaw, si ay ugu fuulaan baabuurka. Xilligaas darawalku wuxuu ku mashquulsanaa inuu cabir ku sameeyo benguinka yar, mana uusan ogaan in baabuurkii uu dab qabsanayo. Ugu dambayntii, benguinadii si degdeg ah ayay u baxsadeen iyagoo ka tegay rakaab yaaban. Waxaa la ogaaday in benguinadu ay baabuurka u doonayeen inay ka xadaan qaybo ay diyaarad ku dhisanayaan. Waxay qorshaynayeen inay diyaaradaas ku laabtaan xayndaabka xayawaanka ee New York, waxaana dhammaan shaqaalaha diyaaradda ka koobnaa benguino. Annagu waan nahay ruuxyo. Albaabka fur. Bannaanka ayaan joognaa. Waa hagaag wiilal, bilaaba. Hey, waa kulul. Maadaama diyaaraddu ku taagnayd geed weyn korkiis, waddada ay ka duuli lahayd aad bay u gaabnayd, sidaas darteed benguinadu waxay ku qasbanaadeen inay u ridaan sida diyaaradaha laga tuuro markabka dagaalka. Waxay geedka dusha kaga dhiseen qori weyn oo jiidjiid ah, slingshot, waxayna si degdeg ah ugu tuureen diyaaradda. Wax yar kadib marka ay duushay, nalka cilladda ayaa ka shidmay qolkii duuliyaha. Kabtankii benguinka ahaa aad buu u carooday, wuxuuna qaatay buuggii hagaha duulimaadka isaga oo ku dhuftay nalka. Dhibkii waa la xalliyey. Laakiin goor yar kadib matoorkii wuu istaagay shidaal la'aan awgeed. Benguinadii si degdeg ah ayay u fadhiisteen oo suumaanka kuraasta xirteen. Kabtankuna xitaa si naxariis leh ayuu indhaha uga daboolay saaxiibtiis bubidka. Fiiro gaar ah. Kani waa kabtankiina oo hadlaya. Waxaan hayaa war fiican iyo war xun. Warka fiican waa inaan isla markiiba degi doono. Warka xunna waa inaan si shil ah u degi doono. Marka ay timaado safarka hawada, waan ognahay inaadan doorasho lahayn, balse mar kale waad ku mahadsan tihiin inaad doorateen Air Penguin.